Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtoo. Dabcan idinla wadaagna maalin kastoo Khamiis, waana barnaamij toddobaadka hal maalin aan soo qaadano. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan naga qarsan ee jilaayaasha ku aadan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ma ogtihiin xidiga caanka laga dambeeya Shahid Kapoor filimka lagu magacaabo Kabir Singh ee ka caawiyay dabcan inuu magaca weyn ku yeesho, sidoo kalena filimkan blockbuster ka weyn noqday, in Shahid Kapoor dhibaato badan uu ka maray. Sababta wuxuu sheegay Shahid Kapoor maalin kasta inuu cabi jiray ku dhawaad 20 xabo oo sigaar ah, sidoo kaletana ku qasbanaan jira inuu qubeysto 2 saacadood ka badan, qubeyska inuu ku dhex jiro dhanka suulida ama musqusha, si uu isaga nadiifiyo sigaarka faraha badnaa uu cabay. Shahid Kapoor wuxuu yidhaahday: "Caadiyan aniga waxaanay qof aan sigaar cabin, laakiin," wuxuu yidhaha, "doorka filimka aan ku matalay Kabir Singh waxaa loo baahnay inaan sigaar fara badan cabo si aan mar walba isaga dejiyo nervouska ama xanaaqaan ah. Saa darteed," wuxuu yidhaha, "marka aan joogo setka ama goobta lagu duwayo filimka, waxaa qasab ahayd inaan cabay in ka badan 20 sigaar maalin kasto. Laakiin," wuxuu yidhahda, "markii aan ku laabanayo gurigeyga waxaan ku qasbanaa," ayuu ka dhawaajiyey, "inaan dabcan galo musqusha oo aan qubaysto in ka badan 2 saacadood sawliga ku jiro si aan isaga baabaasho sigaarka faraha badan ee dabcan dharkayga intuu kasoo gudbay jirkayga si xad dhaaf u galay, meel kasta dabcan iga gaaray. Saa darteed," wuxuu yidhaha, "markaan 2 hours ama 2 saacadood qubays geliya kadib ayaan gurigeyga tegi jiray si aan dabcan carruurteeda waqti ula qaato." Shahid Kapoor wuxuu yidhahday: "Waan ogahay sigaarka dabcan caafimaadka dhibaatada uu leeyahay, laakiin waxaa iga daran," ayuu ka dhawaajiyay, "intay duubista filimka socotay Kabir Singh in waqti walba carruurteydan u tagay musqusha aan ku jiri jiray in ka badan 2 saacadood si aan isaga nadiifiyo sigaarka jirkayga galay." Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kabir Singh Shahid Kapoor waxaa kula jirta xidigta caanka ee lagu magacaabo Kiara Advani. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Filimkana sheekahan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Telugu ahay Arjun Reddy ee sanadii 2017 uu sameeyey actorka caanka Vijay Deverakonda. Filimkaas wuxuu noqday blockbuster, midkaana wuxuu noqday dabcan isagana blockbuster taariikhi ah iyo hiidkii ugu weynaa sanadii 2019 Bollywood ka sameeyeen, maadaama filimkan ku dhawaad 280 karoor uu keenay. Shahid Kapoorna wuxuu ku helay aqoonsi waali ah, sidoo kale dhalinyarada Hindiya si waali ay actorkan u jeclaadeen. Haatanna waddo cusub oo bilaabatay asigoo mashaariic kala duwan soo wado. Waxaa qeybka filimka dabcan Jersey oo sheek ahaan laga soo minguriyay isla magaca filimkaas wata Jersey, waana filim Telugu uu sameeyey actorka caanka Natural Star Nani oo sanadii 2018 hit u noqday, sidoo kaletana si weyn lagu ammaanay Nani bandhiga uu ka sameeyey aabaha dabcan ciyaarta cricket kusoo laabanay iyo dhibaatooyinka uu la kulmay. Saa darteed marka Shahid Kapoor filimkii Kabir Singh aqoonsiga xaddaafka uu ku helay dhibaatadaas ayuu ka maray, in maalin kasta 20 xabo sigaar uu cabi jiray, sidoo kaletana waqti kastoo musqusha u galay 2 saacadood ka badan uu ku jiri jiray si uu dabcan isaga nadiifiyo jirkiisa sigaar ka buuxsamay, maadaama uu doonaya xilliga guriga uu ku laabanaya caruurtiis dabcan inuusan usoo urin ama dabcan aysan dareemin karka sigaarka xaddaafka ah ee asiga dabcan adeegsan jiray marka ay socoto shaqada filimka Kabir Singh. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin actorka caanka laga dambeeya Chris Hemsworth oo ku caanbaxay doorkiisa classicga Thor ee uu ku matala dabcan filimada shirkadda Marvel ay sameyso? Waxaan ognahay filimka Thor ama taxanaha dabcan Thor iyo sidoo kale shirkadda Marvel aflaanta ay sameyso kaalintuu ka qaatay Chris Hemsworth qof iloobi kara ma lahan. Doorkaasna wuxuu u noqday mid classic ah oo uu kaga soo muuqday inta badan dhammaan shirkadda Marvel aflaanta iska leedahay, weliba Marvel Cinematic Universe oo ay la imaadeen aflaanta superheroga ah. Doorarka dabcan Thor wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan. Chris Hemsworth doorkiisa awoodda badan Bruce uu adeegsanayo, saameynta uu ku leeyahay dabcan aflaanta kala duwan la sameeyo, doorkiisa wuxuu noqday mid dabcan classic ee aan weligiis lagu hilmaami doonin. Laakiin ma ogtihiin Chris Hemsworth dabcan filimkaas inuu weyn rabay ama doorka dabcan Thor uu weyn rabay oo uu dabcan ka dulqaadiray walaalkiis lagu magacaabo Liam Hemsworth? Waxaa la sheegay dabcan si kadise ama dabcan si aysan isaga warqabin labadan walaalaha ah qof walbaba dabcan inuu galo auditionka ama tijaabada ku aadan doorka Thor iyo sidoo kale dabcan shirkadda Marvel aflaanta ay sameysay qayb inay ka noqdeen. Qof walba waxaa laga qaaday tijaabo. Chris Hemsworth tijaabada markii laga qaaday kadib uu iska tegay, waa la soo wacay, waxaa loo dhowr bil kadib tijaabadan uu ku guuldaraystay. Dhinaca kale, mar kale haddana dabcan laga qaaday tijaabo kaleeto, waxaa loo sheegay markii dambe si lama filaan isagoo fasax isaga jiro in tijaabada dabcan uu ku guuleysto, asiga noqon doono ama uu door ku yeelan doono shirkadda Marvel aflaanta iska leedahay, gaar ahaan doorka Thor uu ku matali doono. Aad ayuu u farxay. Sidoo kaleetan dabcan waxay la noqotay inuu helay jaaniskii ugu saameynta badnaa taariikhdiisa waayaha fanka, waana xaqiiqa. Dabcan doorka Thor markuu qaatay ilaa iminka wuxuu noqon door classic ah oo aan actorka marnaba ka harin. Laakiin daawadayaasha badan markii loo sheegay walaalkiis lagu magacaabo Liam Hemsworth asigana dabcan qeybka dadka auditionka ama tartanka galeen, wuu yaabay. Weliba waxaa la sheegay fakta hore inuu walaalkiis kaga saameyn badnaa, laakiin markii dambe tijaabada labaad labadooda laga qaaday si separate gooni ah, ugu dambeyntii Chris Hemsworth lagu doortay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Chris Hemsworth walaalkiis lagu magacaabo Liam Hemsworth asigana waa jilaa oo ka tirsan dhanka Hollywoodka, laakiin walaalkiis ayaa ka saameyn badan ama ka caansanaa, sababtoo Chris Hemsworth maalinkuu gacanta ku dhigay doorka Thor.
Wuxuu noqday nin awood badan oo dunida idin laga jecel yahay. Marka sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Chris Hemsworth wuxuu ka faa'iiday walaalkiis Liam Hemsworth tijaabadii laga qaaday, dabcan ku guuldaraysa doorka Thor. Ugu dambeyntii waxaa la dhihi karaa marka laba walaalaha mid hadduu helo khasaare ma qabaan, inkastoo dabcan Chris Hemsworth sheekadana ku keenay maadaama doorka Thor lagu barto oo aflaanta kala duwan ee Marvel sameey superhero kaga soo muuqdo, in dabcan asiga uusan ahayn marka hore dooqa koowaad oo tartanka Factor markuu kale ku guuldaraystay, mar labaad dabcan uu guuleystay tijaabadii laga qaaday. Marka ogaada, atoorayaasha filimada isagama dhiibo ee waxay soo maraan audition, tijaabooyin kala duwan laga qaada, ugu dambeyntii ayaa la xushaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha, ama dib idiin celina berisamaadkii, waxaan soo qaadan doonaa sheeko xiisa badan. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, atirishada caanka ah superstarada laga dambeeya hadda ka hor ayadoo cagacadaane inay ku orodo wadooyinka Mumbai, waxaana ugu wacnayay aktarkii caanka Raj Babbar jacayl ee la wadaagtay, kadib markuu u sheegay in xaaskiisii hore uu ku laaban doono. Reeqana arrinkaas way qaadan wayse, waxayna ku noqotay niyadjab heer waxay gaartay dacaskeeda ama kabaheeda ilowday oo ayadoo cagacadaana wadooyinka Bombay ee martay. Sheekadan waxay dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, bartamihii 80-aadkii. Weliba Raj Babbar wuu qirtay, wuxuu yidhaahday: "Aniga iyo Reeqa waxaan isku fahnay xilli shaqo aan wadaagnay." Waqtigaas wuxuu yidhaahday: "Aniga waxaa iga geeriyootay xaaskaygii Smita Patil, atirishadii caanka ahayd oo Raj Babbar u dhexi jirtay, laakiin umul raacata markii Raj Babbar u dhashay cunig." Sidoo kale tan wuxuu yidhaahday xidigta caanka ee Reeqa ayadana jeceel ayay dabcan muddo dheer kusoo jirtay, laakiin xiriirkaas uu ka burburay. Raj Babbar wuxuu afka ka leexiyey inuu soo qaato magaca Amitabh Bachchan, sababtoo Reeqa in muddo xiriir wuxuu kala dhexeeyay Amitabh Bachchan. Xitaa Amitabh xaaslaha oo qaba Jaya Bachchan ayay dabcan Reeqa ka hari waysay ilaa markii dambe iska quusatay. Marka wuxuu yidhi Raj Babbar: "Anigana xaaskay ii geeriyootay." Sidoo kale tan wuxuu yidhi gabadha lagu magacaabo Reeqa ayadana jacayla in muddaa soo wadaa miro dhal noqon waaye. Saa darteed wuxuu yidhi labadana niyo jabsana waxaan isku helnu ka dhawaajiyay goobo shaqo, waan isku soo dhawaanu dhahay, dareenaan wadaagnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay qof walba qof kale wuu tiiraayin bixiye. Wuxuu yidhahday marka Reeqa abaalkeeda ma gudi kara, sababta wuxuu dhahay waqtigii ugu murugada badneed ayaa nolosha la qaybsaday dhahay, ayadana wuxuu dhahay waqtigii murugada ay ku jirtay ayaa nolosha la qaybsatay. Marka wuxuu Raj Babbar qiray labadan xilli ay isku baanaan inay isfahmeen oo ay dabcan dhibaatooyinkii murugada gaarka ay qabeen labadaba dabcan isku tiiraayeen baxeen, kadib nolol ay wadaageen. Laakiin ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, sida haatan shabakada IB Times Report ay daabaceyso, Raj Babbar wuxuu garwaaqsaday xaaskiisii koowaad Nadira, oo marka hore ma cidla uu kaga tago ka raacay tirishada caanka Smita Patil, inuu dabcan qaladka galo. Wuxuu isleeyahay balniyo hadda jaanis haystaa, qaladkaagi sax, xaaskaagii koowaad marka hore dabcan aan niyadda ka jibis ku laabay. Saa darteed Raj Babbar wuxuu u sheegay Reeqa in xiriirkoodu hakin doono, kadibna uu ku laaban doono xaaskiisii hore Nadira oo ilmo u hay, sidoo kalena u baahantay. Hadalkaas Reeqa way qaadan waayse, waxayna sheegtay Raj Babbar inuusan nolosha kaga tegi karin. Waxaa dhexmara muran badan. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay dabcan sida haatan shabakada IB Times daabaceyso in atirashada caanka Reeqa oo la arka dabcan iyadoo gurigii kasoo baxay, sidoo kale tan cagacadaane ama dacas la-aane oo wadooyinka Mumbai mareysa. Dabcan waxaa la dhahay waxaa u keenay arrinkaas Raj Babbar oo niyadda ka jibiyay oo dabcan ka tegay, sidoo kale tana guurkii uu ka ballan qaadana kaga baxay, xaaskiisii koowaadna ku laabtay Nadiira, ayadana meel cidla ay kusoo dhacday. Markii la fiiriyay Reeqa nolosheeda, waxaa la leeyahay socdaalka ay soo martay wuxuu mar walba ku dhammaadaa niyadjab. Amitabh Bachchan in muddaa sugayso xaasle ah, asagana meel cidla kaga tegay. Kadib waxay isfahmeen Raj Babbar oo ka geeriyootay Smita Patil. Waxay isdhahay dabcan waxaa heshay qof murugada kula qaybsan doono, nolosha dhab u wadaagi doonteen. Laakiin in muddaa markay wada joogeen, Raj Babbar wuu ka tegay, asigana wuxuu u laabtay xaaskiisii koowaad Nadiira. Wixii markaas ka dambeeyay Reeqa niyadjab ayaa ku dhacay, waxayna go'aan ku gaartay shakhsi ka tirsan Bollywoodka inaysan usoo dhawaanin. Laakiin xidigtan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, horraantii 90-aadkii guursatay, waxayna guursatay dabcan shakhsi ganacsada oon dabcan Bollywood ka tirsanan, inkastoo dabcan seegeedii isdilay. Waxaa laleeyahay dabcan lama yaqaan sababta isku dilay. Reeqa ilaa iminka dabcan nolosha kaliya ku tahay, ilmana ma ays dhalin, sidoo kaletana ma haysato qof ay waqti la wadaagta. Haatana da'da 60 sane sare u dhaafto. Marka Reeqa marxaladaas soo martay hadda kahor Raj Babbar inuu ka tegay oo ay dhacday iyadoo cagacadaane inay wadooyinka Mumbai martay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan: ma ogtihiin superstar Akshay Kumar inuu dabcan iska diiday aflaan classic eh, kuwaas oo guulo lixaad la gaareen, bilado kala duwan lagu qaatay? Haddii Kumar uu sameyn lahaa, maanta meesha uu taagan yahay meel ka sare dabcan tegi lahaa. Inkastoo Akshay maanta uusan shalaynin uu ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindi uga awooda badan, haddana waa wax dabcan iska dabiici ah oo soo marta atoorayaasha idil inay ka tagaan ama iska diidaan aflaan kala duwan. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Baazigar ee 93-dii wada sameeyeen Shah Rukh Khan, Kajol, Shilpa Shetty. Mashruucan waxaa loo soo bandhigay dabcan Akshay Kumar, waxaana director ka ahayn labada dabcan caanka Abbas Mustan oo Akshay Kumar 92-dii u sameeyey filimkii Khiladi oo hiidka noqda. Laakiin Akshay Kumar filimkan uu iska diiday. Sababta u diiday waxayd inuu matalo door xumaan ah waayihiisa fanka cusbaay. Wuxuu isdhahay haddaa laadar isku madasha ama door xumaane, dabcan khatar ayaa geli doontaa. Sidaa darteed booskan waxaa dafay SRK. SRK wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Filimkan wuxuu ka dhigay big star ama xidig weyn. Inkastoo waxaa leeyahay, daawadayaasha qaba, 10 sano kadib ee dhacday 2001-dii in dabcan Akshay Kumar uu la shaqeeyay labadii Abbas Mustan oo u sameeyey filimkii Ajnabi asi Bobby Deol, oo uu dabcan markaan aqbal laadar inuu ku matalo, sidoo kaleetana ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards ee laadarka ugu wanaagsan bixiyaan.
Dhinaca kale, daawadayaasha qamadan, Akshay Kumar wuxuu iska diiday filimkii Race oo sanadii 2008 ay sameeyeen Abbasi Mastan. Waxay la rabeen inuu qaato doorka Saif Cali Khan, laakiin wuu iska diiday. Ugu dambeyntii Saif Cali Khan filimkan wuxuu ku yeeshay magac waali ah oo aad iyo aad loogu ammaanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bhaag Milkha Bhaag oo 2013 soo baxay. Farhan Akhtar dabcan orodyahan ku matalay kuna qaatay abaalmarinta atooraha Filmfare Awards ugu wanaagsan bixiso. Filimkan directorka lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra wuxuu u bandhigay Akshay Kumar, laakiin wuu iska diiday Kumar oo dabcan ma uusan ka helin sheekada. Laakiin ugu dambeyntii Farhan Akhtar sameeyey filimkan, wuxuu ku helay magac ballaaran iyo bilado kala duwan ku qaatay. Marka aragtidiina ka dhiibta saddexdan filim Akshay Kumar iska diiday, waa dabcan filmo bilado kala duwan lagu qaatay, atoorayaasha sameyn aad iyo aad loogu ammaanay. Way jiraan aflaam fara badan oo Kumar iska diiday, laakiin saddexdana si gaar loo soo qaataa oo dabcan la sheegay Akshay Kumar inuu dabcan ku qaldanaan iska diiday filmadan. Dhinaca kale, dhankaas internationalka markii la aado Hollywoodka, xitaa Akshay Kumar wuxuu iska diiday hadda kahor film la sameeyay actarka caanka laga dambeeya Dwayne Johnson oo The Rock loo yaqaano. Kumar wuxuu usoo bandhigay film Hollywood inay isla sameeyaan, laakiin Akshay Kumar wuu iska diiday, sababta wuxuu ka heli waa doorka loo bandhigay. Akshay Kumar xilli uu dabcan xayeysiin u sameynaya filimkiisa Mission Mangal oo 2019 la daawada ayuu sheekadan dabcan banaanka soo dhigay. Wuxuu yidhaahday: "Waa sax, hadda ka hor dalab waxaan ka helay Hollywoodka." Weliba wuxuu dhahay saaxiibkii The Rock ila soo xiray inaan film la sameeyo, laakiin waxaan u sheegay inaan la sameyn karin mashruuca uu doonay, sababta wuxuu dhahay doorkuu ii bandhigay ma aanan ka helin. Akshay Kumar wuxuu yidhaha muhiimadda ma ahan in lala shaqeeyo westiga ama wuxuu la jaray galbeedka. Wuxuu leeyahay muhiimadda waxay tahay filimka doorka ka qaadanaysay inuu yahay mid wanaagsan. Marka wuxuu dhahay haatan Bollywoodka maamuusi sharaf ku leeyahay, wuxuuna isaga diiday filimkaas Hollywoodka The Rock inuu la sameeyo arrimo la xiriira doorkiisa oo la yareeyay, inkastoo Kumar dabcan banaanka usa soo dhigin filimkaas dabcan magaciisa. Sidoo kale Akshay Kumar, daawadayash qamada, wuxuu qirtay heesta lagu magacaabo Character Dheela Hai oo ku jirta filimkii Ready oo muuqaal ahaan laga duubay Salman Khan iyo Kareena Khan, taasi oo chartbuster noqotay, hees si waali loo jeclaaday, filimkii Ready 2000 iyo dabcan 11 la daawada ku jirtay. Dabcan Akshay Kumar wuxuu sheegay heeskan inuu iska diiday oo marka hore qorshe ahay in lagu soo bandhigay heeskan filimkiisii Khatta Meetha oo director Priyadarshan u sameeyey. Kumar heeska wuu ka helay, wuxuu dhahay heeskan waa hees caruureed, aniga uma baahni. Waxaa dhacday marka Akshay Kumar hadduu iska diiday heeskaas, waxaa qaateen tiimkii filimkii Ready oo director Anees Bazmee dabcan filimkan agaasimay. Muuqaalkan waxaa laga duubay Salman Khan iyo Kareena Khan, waxayna ka mid tahay heesaha ugu caansan oo ay Bollywood ka sameeyeen dhowaanaha. Marka qof kastana wuu ogyahay heeska caanka ee Character Dheela Hai, Salman Khan siduu ugu xarakeeyay Kareena Khan, laakiin Akshay Kumar iska diiday oo filimkiisii Khatta Meetha ay lagu soo bandhigi lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeen ama ogtiin ama ogtahay waan kusoo qaadanay toddobaadkan sheekooyin kala duwan. Intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.